Nan wuxuu ku saabsan yahay maamule haddaad tahay, maxaa la yidhaahdaa, ma noqon kartaa sidoo kale hogaamiye? Manager a leader. Marka managers as a leader, maamule iyo hogaamiye, maamuluhu ma noqon karaa hogaamiye? Marka xoogaa difference yar ayaa udhexeeya managementiga ama managerka iyo leadershipka. So can manager become a leader? Maamuluhu ma noqon karaa leader? Ma noqon karaa? Su-aasha marka waxa weeye, haa, wuu noqon karaa, laakiin marka hore waxaa muhiima inaynu qaadaa dhigno waxa uu kaga duwan yahay managerska. Marka managerska sideeda inta badan waxaa loo arkaa inay yihiin administrators keliya, shaqo loo diray iyo nidaamyo lagu soo heshiiyey iyo wax la isla gartay ayay fuliyaan oo si joogto ah ay u fuliyaan. Marka waxa weeye, sidaa daraaddeed, maxaa la yidhaahdaa, leadershipka ama leaderskana waxaa loo yaqaanaa sida leadership. Markaynu halkan joogno, waxaa laga wadaa promoting new directions. Leadershipku ama leaderku wuxuu la yimaadaa wadooyin cusub oo la raadi karo ama la aadi karo, barnaamij isbedel loo sameeya. Inta badan leaderku inta badan waxyaaba caan ku yahay. Marka laakiin kuma xiriirno ama lama xiriirto position inaad haysid ama wax lamid ah. Leadershipku sideeda lama xiriirto, just waa qofkii. Marka therefore qofka maamulaha ah isha hadduu doorkan la yimaado, wuxuu noqon karaa leader ayuu noqon karaa. So manage as a leader, maamuluhu hadduu leader noqonayo, ama any manager can lead by promoting new directions. Maamuluhu wuu noqon karaa maamule isagoo new direction la imaanaya, ma fahmaysa? Oo maamulo ahay haddana maarata leader baa noqotay, just shaqada dheeriga aad qabanaysid baa keenaysa. So there are two fundamental organizational tasks, laba shaqooyin oo main ah baa jira oo maaragtay laga doonayo qofka markii uu leader ama noqonayo ama uu maamulo noqonayo. Laba shaqo ama base u ah: devising new directions iyo executing existing one. So waxa weeye, devising new directions waxa laga wadaa in qofku plan gareeyo ama create gareeyo ama abuuro, maxaa la yihahdaa, directionno cusub, jihooyin cusub oo companygu aadayo, isbedelo cusub cusub. Arrintaa noocaasa tan oo kale qof leader un baa samayn karaa, qof manager ama samayn karo. Tan dambena waxa weeye executing existing ones, in wixii jiray aad ka shaqaysid, run garaysid, maamushid, socodsiisid. Taana waa shaqada maamulka. Marka as a maamule haddii aad doonaysa inaad manager noqotid, shaqadaa koowaad unbaa ku darsanaysaa weeye xikmadu. Going from manager to a leader, haddii aad rabtid inaad maaragtay manager kasoo wareegtid oo leader noqotid, waxyaabahan ayaad samayn kartaa. Number one, ask, give feedback always to your subordinates. Waxa weeye teamkaada su-aalo weydii, weligaa wax weydii, feedback weydii, siday wax u arkaan weydii, siday maarata taladooda wax ka weydii, sidoo kale adna wax ku celi. Include them in decision making, talada wax ka siiya. Waa sidaas qaabka leaders u shaqeeyaan, in tala weyn markii la goynayo in maarata shaqaalaha kiigo ama arrintaas qusayso oo kale ama wax weyn ka geysan kara in talada maarata wax laga siiyo. Play to people's strength, inaad dadka ninba meeshu awoodda ku leeyahay aad ma aragtay shaqadiisa ood uga dirtid. Fun working environment, inaad ka dhigtid meesha la wada shaqeynayo meel xirxiran inaysan noqon, meel qof walba ku faraxsan yahay kuna qanacsan yahay inuu joogo, oo maaragtay qof walba maaragtay isagoo faraxsan shaqadiisa maaragtay uu qabanayo inaad ka dhigtid beeda. Halkaa inta badan maamulayaasha inta badan qaab xoogaa xirxiran oo hadalka iyo wax walba maaragtay xaniban yihiin ay ka dhigaan. Training and develop your people, dadkaada tababar, develop garee. Taana waxay ku keenaysaa inaad maarata wax badan aad guul ka gaartid. Isla markaana take responsibility always. Tiimkaada waxay qaldaan anigay ka timid dheh, khaladkay sameeyeen hebel baa khalday, hebel iska lalaaday, anaa khaldamay dheh, anaa saxaya. Tiimkaygu hadday khaldamaan waa anoo khaldamay, tiimkaygu hadday saxanaan waa anoo saxan. Marka qaab noocaasa u shaqee. Arrimaha noocaasa haddaad samaysid, macnaha xikmaddu waxa weeye adigoo ahaa maamule ayaad noqon kartaa hogaamiye ama leader.